Waxaanu ka hadlaynaa maadan hablaha Soomaaliyeed ayaanu kasoo hadlayn experience-kayga dhaqanka sida aan maadaama qof weynahay aan uga tilmaamo. Waxaanu ka hadlaynaa gabdhaha reer Waqooyi. Gabdhaha reer Waqooyi waa gabdho aada, maasha Allah tabaaraka, u qurux badan, aada u nadaafad badan, aada u dadaal badan. Ninka guursada cirka iyo dhulka laba dhexdiisay geeyaan, maanta o dhan saasay u sidsidaan. Iyaguna waa hablo aada iskaga dadaala nadaafadooda, nadaafada gurigooda. Waxay ariyo waxawaan waxay haystaan. Waa hablo, maasha Allah tabaaraka, aada mar walba, hadday yartahay iyo hadday weyn tahayba, huruudooda aanay ka degin, cilaankooda aanu ka degin, dadaala xitaa hadday shaqaynayaan. One condition: gabadha reer Waqooyi ninka guursadaa waa inuu lacag uu nolosha uu dabaro, aan laysku saqajaamin, uu shaqadiisa kasoo baxo. Maxay ahaytoy? Waa inuu hawshiisa iyo shaqadiisa kasoo baxo. Waa very expensive gabar reer Waqooyiya ama, maxay ahaytoy, Lascaanood ama Berbere ama Hargeysa ama Burcaha ka timaado. Gabar reer Waqooyiya waa very expensive, waa very expensive. Ninka gabar reer Waqooyiya doonaya must be 24/7 inuu shaqaysto, inuu haysto qarash, inuu dabaro, waayo wax kasta qurux badan lacag baa ku socota. Gabadhaas iyaguna way qurux badan yihiin hablahaasi, guryahoodana way qurxiyaan, naftoodana way qurxiyaan. Ninkana saasay u sidayaan, labada kabood markuu soo galo way isugu hagaajinayaan, laakiin waa inuu lacag haysto. Ninaan lacag, haddaanu ninku lacag haysan, kabihiisaa soo uraya, waa inuu ridda ka baxaa. Waa inuu nolosha uu keensan karaa, uu dabaran karaa, uu baxsadaa. Gabadha nolosheeda waa inuu kabargareeya iyo waxa ay u baahan tahay. Haddaad haduu rabo gabadha reer Waqooyi ninka guursadaa guri habiya, haddaad rabto soo shaqayso, qarash ka baxso. Haddaanad qarash baxsanin, ha ku saqajaamin gabar reer Waqooyi. Gabar reer Waqooyi waa very clean, waa gurigeedu waa nadiif, iyadu waa nadiif, reerku waa nadiif, wax kasta barimiya suguntay kuu karinaysaa. Laakiin waa inaad diyaar u tahay shaqaysataa, aad qarash ka baxsataa. Haddaanad qarash ka baxsanin, you're out of the door. Although hadda qaxiyo dhibaata dhacday oo laisbedelay oo gabdho badan, gabdhuhu ilmahooda way korsadaan. Haddii raggu ka dhinto, hadduu wax ka noqdo, caruurtooda way korsadaan. Gabdhaha oo dee in badan way soo korsadaan caruurtooda, dalkooda, dadka way dadaalaan, gida way wada shaqaystaan, way u samraan. Laakiin gabdhaha reer Waqooyi waa very expensive. Waa in aada haysataa dhaqaale gabadhaa aad reerka uu ku kala socdo. Haddaadan dhaqaalaha aadan adigu dhinacaaga gabto oodan shaqaysanin, gabadha reer Waqooyi she's out of the door. Waxaa lamid a gabdhaha reer Qabri Dahar, ayaguna sidaasaa lagu tilmaamaa. Gabdhaha reer Qabri Dahar iyo gabdhaha reer Waqooyi waa isku dhaqan, waa marwooyin, waa nadiif, waa, maxay ahaytoy, raalli, wax kasta diyaar bay kula yihiin. In alla waygay lahaayeen 100% wayga dumar laga rabay way kasoo baxayeen. Laakiin waa inaad qarashka aada baxsataa. Gurigaa iyo nolosha iyo gabadha quruxda badan qarash baa ku baxaya, waa inaad qarash ka baxsataa, diyaar la tahay. Laakiin gabar reer Waqooyi baan qabaya, meelahan soo micmiclaynaya, kuma soconayso. Kabahaaga uraya, iska socaa lagu leeya waaraya. Iyaduna shaqadeeda way garanaysaa, waa qabsanaysaa, adiguna shaqadaada waa inaad qabsatid. Marka haddaad cheap tahay ama aad tahay, maxay ahaytoy, nin lazy lazy ah, gabar reer Waqooyi waxba iskuma sheegaysa. Waa inaad shaqaysato ood isdabarto oo, maxay ahaytoy, aad gurigaa qurux badan iyo gabadha quruxda badan wax kasta u baahan yihiin, waa inaad ay ku kala socdaan, waa inaad bixiso. Haddaanad bixin karin, kabahaaga uraya, hit the road. Marka laskuma saqsaqajaamo, kuma sii joogayso adoon shaqaysanaynin oo meel u jiiftad oo magaajaysan oo wax la-aana. Isnood iisa gabar reer Waqooyi inay kusii ag fadhido. Waxa weeyaan, maxaan ka aghaynaya? War maxaad iga aghaysaa? Ma aabahay baa ta? Haddaanad dabaraynin, noloshaada keensanaynin, iska soco weeyaan, mid kaysanayaa la helayaa. Ma aabahay baa tahay? Maxay kaaga dhigay haddaanad shaqaysanaynin? Markaa ma nin ma shaqaystaa iyo nin laysiyow, hablaha reer Waqooyi ha isugu dhawaanin, ceeb baa kaa raacays, kabahaaga ureeyaa lagu leeyahay. Iyo hablaha reer Qabreeda arrintuba waa isku mid. Waa marwooyin qurux badan, Gurigooda, naftooda, wax kasta, maasha Allah tabaaraka. Laakiin waa ninka waxaa weeyaan nin gayunbaa, nin shaqaysta unbaa guursan karaa. Low life kama baxay. Ma maxay tahay, nin aan waxba haysanin ma socodsiin karo nolosha, gabdhahana ma qabi karo. Waa iska soco. Waxa weeyaan kabahaaga ureeye weeyaan, maabahay baa tahay, maxaad igaag haysaa? Maxay tahay again, waa majority experience-ka waqtigii horeeta aan arkay. Hadda adduunka wuu isbedelay, dhib baa dhacay. Haddaan wax qalada sameeyey, raalli hala noqdo. Taas waa hablaha reer Waqooyi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.